بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. 10kan cashee Ramadaanta ugu dambeeya, waxaynu ognay bisha Ramadaan inay tahay bisha ugu fadli badan sanadka. Isla markaa waxaynu ognahay 10ka habeene ugu dambeeyaana inay Ramadaan ugu sii fadli badan yihiin. Idan waa bishii u fadli badnayd iyo 10kii habeenee sanadka ugu fadli badnaa iyo habeenkii sanadkao dhan ugu fadli badnaa oo 10kan laga dhex filayo ayaa jira. Haddaba hadyigii Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisu muxuu ahaa? Muxuu ahaa hadyiga Nebigu? Inuu ku dadaalo calayhi salaatu wasalaam, ku saliya Nebiga, inuu ku dadaalo daacada iyo Ilaahay u dhowaanshiyihiisa si aanu ugu dadaalin habeenada kale sanadkao dhan. Yacni 10kani way uga calaamadsanaayeen marka la eego sanadka kale, sanadka oo dhan intiisa kale. Si awgeed bay Imaamu Muslim xadiidka soo warinayo, Umu lmu'miniin Caaisha radia allahu canha waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waalih wasalam yajtahidu fi alcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayri. Wuxuu ahaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 10kaa habeenee ugu dambeeya bisha Ramadaan mid dadaala si aan u dadaalin sanadka intiisa kale oo dhan. Idan 10kan habeen wuxuu qofka muslimkii u baahan yahay awood wuxuu leeyahay oo dhan iyo raganimo iyo tamar iyo xoogba inaad isugu geyso 10kaa habeen cibaadadooda. Weliba Caaisha waxay leedahay hadyigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa, xadiiska saxiixaynku warinayaan, kaana الnabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam ida dakhala alcashru shadda mi'zarah wa axyaa leylah wa ayqada ahlah. Imaamu Muslimna riwaayaddiisu waxay siyaadinaysaa wajadda washadda mi'zarah. Caaisha waxay leedahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam 10kan habeen hadday u soo galaan guntiguu dhiisha iskaga dhigi jiray, halkay Soomaalidu tidhaahdo guntiguu adkaysan jiray, habeenkiisana wuu noolayn jiray, reerkiisana wuu toosin jiray bay Caaisha leedahay. Waxaa kaloo sii muhiima inaad dee habeenkii baadi doontid khatarta ahaa, Leylat alqadr, oo uu Nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam 10ka dambe in laga baadi doono, oo uu haddana yidhi iltamisuuha fi lcashri alawaakhir waltamisuuha fii kulli watrin buu Nebigu haddana fii kulli witrin, war 10ka dambe ka raadiya oo haddana waxaa ka sii raadisaan buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam habeenada witirka ah, habeenada witirkaa ka sii raadiya. Oo maxaad qaban? Waxaad qaban, Caaisha waxay tidhi, oo Ilaahay hadduu ila kulmiyo maxaan yeelaa? Xadiidka Ibnu Maaja iyo Tirmidiba warinayaan, Sheekh Albaanina saxiixaya sheegay. Wuxuu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: quulii allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cani. Waxaad tidhahdaa allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Ilaahayow, mid wax cafiye baa tahay ee i cafi dheh, oo cafigana jecel, ee Rabbow i cafi dheh. Idan habeenkan si aad u raadacayso baryada Ilaahay badi, baryada Ilaahay badi. Waa habeenkuu Nebigu leeyahy fiihi laylatun khayru min alfi shahrin man xurima khayruha faqad xurim. Xadiidka Axmed iyo Nasaa'i ba warinayaan, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamaya. Waa habeen 1000 bilood ka khayr badan sida Qur-aankuba sheegay, oo man xurima khayruhaa faqad xurim buu Nebigu yidhi. Habeenkaa ninka khayrkeeda waayaa, habeenkaa khayrkiisa ninka waayaa, kaasi khayrba waa khayr beele. Khayr beelayaasha si aanad ugu biirin, habeenkan raadacee.
Sidaa awgeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si laynoo dareensiiyo habeenkan fadligiisaa layna yidhi kow, war wa habeenku Qur-aanku soo degay baa la yidhi, innaa anzalnaahu, maxaa ku xiga? Fii leylati alqadri, leylat alqadri khayrun min alfi shahr. Waa habeenkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doortay hadalkiisa uu aadanaha kula hadlayo, wuxuugu sheegayo inuu soo dejiyo. Waa habeenkaa Qur-aanku uu ku sheegayo 1000 bilood, 1000 bilood waa dhowr iyo 80 sannadood, oo 83 sano wax ka badan, bilaa dheer, 83 sano siduu ula mid yahay? Yani waxa weeyaan salaadaad habeenkan tukataa 83 sannadood, bilood, sannadood salaadaad, 1000 bilood salaadaad tukanaysa u dhigantaa. Wardigaad wardidaa intaasuu u dhigmaya. Yacni camalka khayrkee aad shaqaysataa, camal la shaqaynayay dhowr iyo 80 sannadood buu maxay ayuu la fadliyo u dhigmaya. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya habeen barakaysan inuu yahay. Haddaad inuu barako raadinayso, Soomaalidu barakay doontaa, soo maaha? Xabaalaha waa laga soo barakaystaa, meesha waa laga barakaystaa, waa barakaa la raadinaya. Haddaad barako rabto, innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka baa Ilaahay, habeen barakaysan habeenkan baa ah ee raadi. Waa habeen malaa'igtu soo degto, Jibriille uu soo dego, xataa Jibriil, malaa'igta oo dhan baa soo degta. Oo qadarkan alqadar, culamada mufasiriinta qaar baaba sheega inay tahay min addiiq oo cidhiidhi ay tahay. Waxaan filayaa caalimkii lugawiga ahaa ee Khaliil ibnu Ibraahim Alfarahidi siduu sheegayo, Khaliil ibnu Axmed Alfarahidiy siduu sheegayo, dayqii cidhiidhigii buu ku fasiray. Wuxuu leeyahy malaa'igta dhulku cidhiidhi ku noqdaa. Idan malaa'igta iyo dadkii fiicnaabaa soo dega. Waa hiya salaam baa Ilaahay ku tilmaamay. Waa habeen nabadgelyo, shaytaan iyo inta xumaha wadoo dhan baa laga nabadgalaa. Waa habeen maqaadiirta sanadka soo socota, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, maqaadiirta sanadka soo socda oo dhan lasoo qoro, malaa'igta loo soo dhiibo. Waa habeen uu Nebi Moxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam, uu nebigu yidhi: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih, waman qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih. Xadiidku saddex shay buu tilmaamayey. Qofka Ramadaan sooma iimaanan waxtisaaban, isagoo yaqiinsan oo rumaysan oo mukhlisa oo taacada Alle u ikhlaas samaynaya, waxtisaaban xisaabsanaya, Ilaahay wacdigiisa iyo waciidkiisana rumaysan, dembigiisa horaa la dhaafaa. Ninka Ramadaanta tukada habeenadeeda isagoo iimaanan waxtisaabana, dembigiisaa la dhaafaa. Habeenka kanna si gaara ninka tukada, habeenka Leylat alqadriga ninka tukada, dembigiisii baa la dhaafaa baa la yidhi, gufira lahu ma taqadama min dembi. Idan ayuha alaxiba, waa habeenkaas qadarkiisu uu weyn yahay ee uu baahan yahay qofka muslimka ahi inuu xoog u raadceeyo. Cibaadaadka ugu badan ee tobankan la sameeyay ay culammadu tilmaamaan waxaa ka mid ah Qur-aanka oo akhriskiisa la badiyo, Qur-aanka oo akhriskiisa iyo tadabburkiisaba la badiyo. Waayo Ilaahay bishan buu u doortay inuu soo dejiyo. Nebigana calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa intuu u yimaaduu bisha tan Qur-aanka la akhriyi jiray oo la daraasayn jiray. Sanadkii u dambeeyena laba goor baabuu Jibriil la daraaseeyo, ku dul akhriyay. Iyaan idinku badinin hadalka, waa intii culammadu idiin sheegaysay un baan ina ku celiyey, anigoo raba uun maadaama ay maanta 21 ahaydoo habeenba tegey, laga yaabo inay 8 uun hadhay ama 9 hadday u badato, inaan idin dhiiri geliyo si aa aakhiradiinna iyo xoogsigiinna iyo camalkiinna wanaagsan u derdergelisaan oo uga dheeraataanna Wixii dunuubah iyo wixii mubaaxaat ah, dembi isaga maba hadal hayne, waxyaabihii mubaaxa iska ahaa ee sheekadii iyo warkii badnaa iyo hurdadii badnayd iyo waxaa intaad soo yarayso, bal 8dan habeene hadhay ama 9kan habeene hadhay, ragga ragga intaynu iska dhigno, rag raga, bal raggii hore aan ka daba tagno, salafil umma iyo say u dhaqmi jireen, oo tasbiix, taxmiid, tahliil, laa xawla walaa quwata ila billah, salliga nebiga calayhi الsalaatu wasalaam, qur'aan akhris iyo wixii la mida, salaad aan isku dayna inaan badinno. Warkaygu galabta intaas buu ku dhan yihi. Sala allahuma calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.